Messagekan wuxuu ku socdaa dadka kalsooni darrada ay hayso ama dadka low self esteemka ah. Walaal, waxaa mar walba muhiim ah oo lagama maarmaan ah qofka ibni aadanka ah inuu isku kalsoon yahay, naftiisa inuu aaminsan yahay, qofku in uu isku leeyahay kalsooni buuxda oo uusan ka fekerin hebel muxuu dhahayaa, heblaayo maxay dhahaysaa, hebel muxuu iga aamini doonaa, maxay iga aamini doontaa, haddaan saan suubiyo saanaa la iiga malayn doonaa, waxaasaa laiga khalad baa laiga fahmi doonaa, saa doonaa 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 iyo hebel iyo heblaaya fikradda iga haystaan iga aaminsan yihiin maxay tahay. Haddaa dhahdo dad ibni aadan aan qancinayaa, horta qof ibni aadan Ilaahayga weyn waaxidka ah oo abuurtay bas ahaa qancin kara. Taa horta maskaxdaada ku qor, taas aamin. Dadka ibni aadanka ah lama qancin karo. Qof ibni aadan qof kale ma qancin karo. Maadaama qofka ibni aadanka ah uu qof kale ibni aadan uusan qancin karin, oo ibni aadanka aaba iska nahayba, nusqaan aan iska nahay, bar aan nahay, maxaa isugu mashquulinaysaa waxay kaa aaminsan yihiin, waxay kaa aamini doonaan, waxay kuu maleeyaan? Maxaa isugu mashquulinaysaa? Maxaa adig kaa galay? Adiga naftaada maa qancisid? Adi xuquuq ma lihid? Naftaada maa qancisid? Wax inta aad suubinin ma intaa fadhiisatid aa fikirtid oo aad dhahdid, maanta haddii intaan shaaraca istaago aan gaaro isku dhigo ama aan balakoono iska tuuro ama waxay rabtaa noqoto, adiga haddii waxa aan suubiyo maxaa khasaare iiga imaanaya, maxaa faa'iida iiga imaanaya? The question you need to ask is, maxaa khasaare iyo faa'iido waxaan aan rabo inaan sameeyo ama waxa right now aan suubinayo, maxaa faa'iidihii khasaare iiga imaanaya? Waxa hadda aan suubinayo nafteeda maxay dareemaysaa? Nafteeda, wadnahayga ma ku qanacsan yahay? Waxaan raba aniga oo aan jeclahay oo aniga isku raaligelinayo oo nafteeda raaligelinayo, horta waxaa ma tahay? Qofkaa u baahan tahay inaad raaligelisid waa adiga iyo Ilaahay weyn waaxidka ku abuurtay. Qofka markuu ka fekero, war Ilaahayaan qancinayaa, Ilaahayna anaa ku xig, nafteedaa ku xigta, wallaahi oo bilaahi qofkaas you feel internal happiness wax la yidhaahdo, farxad gudaha ah ayaa dareemaysaa. Dadka meelahan ka buuqaayo gadaashaa taaganay, dad raalli ahaada, koola isoo galay. Marka waxaad isku daydaa in aad Ilaahay kuu qanciso, number two-na aad naftaada qanciso, ood kalsooni buuxda wax alla waxa aad suubinaysid, yaa wuxuu rabo ha noqdo, ama ha xumaado ama yuusa xumaanin, inaad kalsooni buuxda horta ku qabtid, aad ku qanacsan tahay, aad ku faraxsan tahay. Laakiin markaa dad kale u nooshahay, markaa qof ibni aadan u nooshahay, xabsi daa'in ahaad ku jirtaa. Haddaan kuu sheegaani, you are a prisoner of your own. Adigaa naftaada aad xabsi ugu jirta oo abaad isgelisay, because tii Ilaahna ma fiirinin, taadana maada fiirinin, laakiin qof kaleeto oo ibni aadan ah baad fiirisay, dareenkiisa aad dar yeeshay. Meeshaa aad dareenkaaga adiga aad dar yeeli lahayd oo dareenkaaga aad raaci lahayd oo dareenkaaga aad ku faraxsanaan lahayd, farxad gelin lahayd, qof kale dareenkiisa iyo fikradiisa iyo wuxuu baad raali gelisay. Taa waxay ka dhigan tahay adigu muhiim ma tihid, naftaada muhiim uma tihid, qofka kale naftiisa baa muhiim kuu ah.
Weliba hadalkan wuxuu ku socdaa gabdhaha. Gabdhahaan ku arkay, dumarkaan ku arkay. Oh, gabadha hadda kor waxay iigu tiri, "Ma rabo inaan TikTokaaga galo, ma rabo inaan galo Snapkaaga, ma rabo, because haddii kale waxaa la ii dhahayaa, oo hadda DMS Fashion ay ku xiratayo, way waalatay, meel kastay taagan tahay, caanay noqotay, TikTok ay dhex fadhisaa." Anigana shaksiyan waxaan ahay, noloshayda qof ma soo gelin social media anigoon ka helin permissionkiisa, anoon ka helin amarkiisa. Nolosheeda qof intaan duubay asoon ogeyn haddana ma post gareynin. Haddaan duubay waa u sheegaa. Haddii ay dhacdanaan post gareyn, waxaan dhahaa, "Waan ku duubayaa, ma ku post gareyn karaa?" Wallaahi telefoonkay wuu buuxaa, waxaa ka buuxa videoyaal iyo picturo iyo wax badan oo dad asxaabteyda ah ama ehelkeyga ah aan ka wada duubay, laakiin saving ku jiro, xasuus, futureka xasuus. Hadda 5 sano, 6 sano, 7 sano ka hor videoyaal aan duubay aa iigu jiro oo dad asxaabteeda iyo ehelkeyga ah oo aan u diraa markasta, oon dhahaa, "5 sano ka hor ma xasuustaa maalinka waxaas meesha aan joognay? Ma xasuustaa?" aan dhahaa. Waa xasuus. Telefoon number xataa nolosheeda qof ma bixinin. Laba qof oo istaqaana xataa oo saaxiiba oo aniga ayaga aan isku bartay, iyagoo isla socdaan aan bartay, hadduu mid kale intuu u yimaado igu dhaho, "Caraweelo, hebel numberkeeda ama heblaaya numberkeeda isii," waxaan dhahaa, "Sug, hebelaan wacaa ama heblaayaan wacaa. Haye, qofkaasaa nambarkaaga raba, ma soo siin karaa? Haa, soo sii." Saasaan ahay. Yani dadka waxaan ahay dadka privacygooda aad iyo aad u ilaaliya mara waaxid. Marka wax aad adiga naftaada u noolow, naftaada beri lagu weydiinayo, qof kale ma la weydiinayo, adaa lagu weydiinaya. Naftaada adaa mas-uul ka ah. Naftaada raali geli oo qanci. Ha u noolaanin qof kale, ha u noolaanin dad kale, ha u noolaanin. Waxaan dhaqanka iyo diinta iyo maxaa la dhahaa fikradeeda may kasoo horjeedaan? Maya. Aniga shaksiyan, this is how I please. Ilaahay aa fiiriyaa, ibni aadanaa ahay, qalad waa galaa markasta. Perfect mi inta soo fadhiisan ma niifaanayo, perfect ma ihi, qaladaad badan waa suubiya, waa iga dhacaa, laakiin waxaan iska ilaaliyaa qaladaadka waaweyn aan iska ilaaliyaa. Marka naftaada raaligeli, self esteemkaaga build garee, isla fariiso, adiga sheekeyso. Haddaan waxaan sameeyay, maxaa iga imaan kara khasaaro? Maxaa faa'iida iga imaan karo? Laakiin intaa qof kale u nooshahay, wallaahi baada nolosha meel gaaraynin. Noloshaada dhan saasa doora ugu fadhinaysaa, because xabsiyaa ku jirtaa, naftaada xabsi ugu jirtaa. You are a prisoner of your own. Jeelaa ku jirtaa, naftaadaa jeel ugu jirtaa. Kasoo bax jeelka, qurxee, xabsiga kasoo baxa. Hadday noqoto wax kasta aad sameynaysid, naftaada haddaa raalli ku taha, maskaxdaa yarta ah ay ku siiso inaa waxaas suubin kartid, aartinaad suubiso oo ku qanacsan tahay, go ahead and do it. Don't worry about aniga waxaan u fikiray iyo hebel wuxuu u fikiray iyo heblaa waxay u fikirto. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Toli qaraab qaali, waa idin salaamayaa. Maanta horta waa idinku badbatay, laakiin isakee dulqaata. Maxaa la dhahaa, boorna iska ahay, soo kun jeer kusoo noqonaya meeshaanito. Anyways, comment la iiga soo qoray Snapka aa hadda rabana idinla share gareeyo. Qofkan qof cabaar igu xiran waayo, fiirsan jira waayo oo ila socday. Wuxuu ku leeyahay, "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, DMS Fashion, walaal waa ku salaamay. Muddo dhowr sano ayaan ku xirnahay Snapchatkaaga, haddana 2 sano ku dhawaadna TikToka aan ku xirnahay, kusoo biiray. Waxaan la yaabanahay ilaa iyo hadda markii aan galay TikTokaaga 30K xataa weli ma aadan gaarin, adigoo qof business ley ah, adigoo oo qof magarana social ah oo asxaab badan ay kugu xiran tahay. Maxaa dhacay? Muxuu u kala kici layahay accountkaaga? Mise meesha maka niiniikasid?"
Horta commentiga markaa arko, wallahi waa qosle, kalilaa waa u qosle. Qofkii waxaan ugu jawaabay, waxaa idhi: "Walaalow ama walaaley, horta social media dadka qaarna waxay usoo galaan in la follow gareeyo, followers iyo view ay ku helaan, qaarna danahooda kale isaga baabaashaalaan, maxaa la dhahaa, businesskooda ku suubsadaan, whatever. Adiga qof walba reason gooni usoo galaan. Marka aniga laba siyaabo baan usoo galaa social media: baashaal iyo stress free inaan ka qaado oo dadka iskala connect gareeyo, iyo inaan aan xoogaa afartan calal aan ku meesha kala iibiyo. Now wuxuu yidhi, "Mise ma niiniikisid?" Walaalow, anigu niiko intaa bartaa soo istaagay, qof weyn baan ahay, islaan weyn baan ahay, ayay waa dhaafa, abootaan sii marooyaa, 75 sano daraata waa nii sheegay aan jira. Aniga tusbaxaygaasaa iga daacad ah, godkii aan qadka u saarna, godkii aan qarka u saarnahay. Cimrigan niini ma markuu heesay yararo caata caata iska soo gelgeliyo iyo maxaa la dhahaa, anigoo iska dhaadhaanteenayo oo iska baabaashaalayo, taasaa qaati balaa ka taagnahay oo shalayti ugu hayso iyo buuq. Ma fahmaysaa? Anoo Kismaayo ku dhashay, Xamarna kusoo koray, waxaanitana aan iska kasaani ninkadan iyo meesha laga imaada laga soo gaaro, anaa ka imaada, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan xishoodaa, diin baan leeyahay, akhlaaq baan leeyahay. Tolkeyga iyo ehelkeyga iyo qaraabadeeda iyo qabiilkeyga iyo ilmaheyga iyo qof walbaa meeshan ku jiro iga fiirsada. Akhlaaq darro iyo dabaniiniikis wareejis iyo cimrigaana maya. Walaa, anu waan xishooda, xishood baa laigu soo koriyey, sharaf baa laigu soo koriyey, cizi baa laigu soo koriyey. Ma sameyn karo waxaas, bataatanba ma sameyn karo. Marka account hadduu fadhinayo dooraa triye diiqna ha ku fadhiya hadduu rabo, ilaaho maroodi muu ku fadhiyo, ase u taashaa. Marka mar dambe commentka haisoo qorin ya. Ani meeshaan uma soo galo inaan helo followers iyo weligay anoo hal follow garaynaya dhahay ma aragta, weligay ma dhaho. Wixii follow garaynaya ha follow gareeyaan, wixii kalena ha iska dhaafaan. Qof kasta meeshaan xorriyaddu ku nool yahay, asee u taashaa. Haddaa ifiirsatid, haddaa ifiirsanin, wallaahi aday ku taashaa. Kurba iyo kuleel toonaan ma igu hayso. Aniga most important ani israali geliyo waay. Ani waxaan happy ku ahay oo raali ku ahay meeshaan ma soo dhigaa.